Dood wadaag lagu gorfaynayey farqiga u dhexeeya siyaasiga iyo siyaasi u ekaha ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qabsantay magaalada Hargeysa. Waxaa qayb ka ahaa doodani guddoomiyaha ururka qabyaaladiidka Somaliland, maayarka caasimadda iyo mas'uuliyiin tiro badan, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey talooyin iyo weliba tusaale.
Innagu shacab baynu nahay, madax baynu doorannay, dastuur baynu qorannay. Waa in dastuurka waxa ku qoran iyo sharciga aynu dhigannay waxa uu sheegaya la raaco. Waxa lagaga bixi karaya ama uu xalku yahay waxa weeye in baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ama golaha wakiiladu uu ka soo saaro sharci cunsuriyadda la dagaalamaya iyo qabyaaladda joojinaya, oo qofka horena oonu sheegay taas ilaa la helo oo shuruucda iyo maaragtay sharcigaanu dhiganay uu dadka qof walba u sinaado, ummadda kala saaro. Waayo sharcigu inoo yaallaa, sharciyo badan baa inoo qoran, laakiin kuma dhaqanno. Dhibaatadayna haysta waxa weeyaan cid ku dhaqantaa ma jirto, ninka mas'uulka cid weydiisaa ma jirto. Shacabku way kala qaybiyeen, shacabku way qaybsan yihiin, waa qayb qayb iyo xukun waxoogu isagu dankaa ma laha, he doesn't care.
In qofku garto horta dhib waxa isaga dhibka ku ah iyo waxa dheefta u ah. Bulshadu haddii ay garato bulsho ahaan waxa dhib ku ah iyo waxa dheef u ah, xal ka maqan ma jiro. Haddii ay gartaan qofka ay dooranayaan ama qofka ay nahag leeyihiin dhibtuu keenayo, ee qofku caalamo qayb maaha. Qofkan wuxuu samayn doono adiga laguma dirin, wuxuu yeeli doono, wuxuu hadhow fali doono kama turjumi karaysid. Halkaa markaad ka istaagtid waa run, laakiin iminka wuxuu wax kaaga doonayo ayuunbaad qiimaynaysa. Marka qiimeynteenna hore aynu saxno.
Dadka kalena waa insha Allahu tacaala waa dariiqaynu ugu yeedhayna dadka kalena dee, soo maha inay saasoo kale sameeyaan ayaynu dee dadka kalena ugu yeedhaynaa. Marka waaba idinkaaba dee la doonayaa in dadka kalena ku dhiirigelisaan.
Xilligan dambe qolyaha yagan dambe waa ku dhaliilannay in naga midina wax waa tidhaahdaa intaana aad bulshadu uma dhegaysato, oo waxaa laga yaabaa halkan siyaasiga iyo siyaasi lamoodku ay isgarab yaacayaan ba annaga laftiga iyagoo abwaan iyo abwaan lamood baan isku garab yaacaynaayo, abwaan lamoodkii baa ka dheeraynaya abwaankii.
Munaasabaddu intii ay socotay waxaa shahaado sharaf ay ku mutaysteen soo bandhigista olole ka madhnaa qabyaaladda lagu guddoonsiiyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Sacdiya Aw Muuse, Sucaad Ibraahim Cabdi, Sucaad Carmiye Odawaa iyo weliba xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaana ay sidoo kale halkaasi ka soo jeediyeen hadallo.
Marka haddaynu u dhexda u xidhanno oo aynu runtii u dagaal gallo, waa la bedeli karaa. Waa dhalinyarada mushkiladda haysta waxa weeyaan, waa runtooda dee. Waxa la yidhi marna annagana waxa la yidhi ordoo dadkii doorashada geliya, ordo reerihiina u tagoo ka soo qaata. Marka waxaynu sii xoojinaynaa qabyaaladdu inay jirto. Diinta Islaamka markaad eegto, qofka camdan wax u dila dee magtu kama ansaxdo. Marka runta loo hadlo, magtu waxay ansaxdaa oo qaliya marka qofku uu kama u dhinto.
Meeyarka iyo asxaabta kale halkan fadhidaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Tiimka soo abaabulay xafladdan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Horta inaynaan diyaar ahayn waxaad ka garataa dadka doodan micnahay leedahay iyo qiimaha inoo leedahay dadka ka soo qayb galay baad ka garataa inaynaan weli diyaar u ahayn inay doodahan oo kala furmaan. Runtii waxay ahayd in dad badan haddaynu isbeddel doonayno oo aynu aragna xanuunka inagu haysa iyo dhibaatada bahashu inagu hayso, inay dad badan oo weliba dhalinyarada u badan wax baratay, ilaan bahalkii maanta social mediahii buu ka buuxaayay, inay yimaadaan bay ahayd. Waxaan aaminsanay doodahan waa meelaha isbeddelka laga sameeyo, uu qofku aragtida waddanka jira iyo dhibaatooyinka taaganba laga wadaago. Runtii mowduucan aad iyo aad buu xiise u lahaa, laakiin waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay systemka computerka marka virusku kaa galo dee in laga safeeyo u baahan yahay.
Munaafiqu wuxuu doonaa idinku idhaahdo, anigu daacad baan idiin ahay, waxaan idiin sheegay baan tubteeda hayaa, ama aan guulaysta ama ayaanan guulaysan. Waxaanan ka tegi doonaa meesha aniga oo wixii aan ku iri waan qabanaya isku dayay, qaarna qabtay. Ilama bini aadamku marka dee qaarkood imika waad aragtaa, dooxa lagu caayay lama nadiifin karaa la yidhi, maanta waa nadiiftee.
Waxaa ka cabanaysaa shaqa la'aan, in cadaalad darra jirto, in shaqadu reero tahay. Toddoba darawal bayna dhex yimi, toddobadii darawal bay taxaama laga qaaday. Anigu weliba kama qaadine, wasaaradda gaadiidkan geeyey. Toddobadii helay baa maanta gawaadhidii fuushan. Ilaahay idinkii toddoba walaalaa maalintii may noqdaan. Marka dee toddoba darawal haddaan xayeysiinay, ma nin weyn oo boos weyn ka qabanaya dowladda hoose ayaan la xayeysiin doonin. Marka anu waxaan idiin sheegay tallaabo tallaabaan u qaadaya. Waa laga yaabaa halkii aan idiin calaamadiyay anoon gaadhin 5ta sano inay iga dhammaadaan, laakiin anigoo tubti haya oon maalin ka leexan ayay 5ta sano dhammaanayaan, insha Allahu tacaala.